Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, hay-adaha dowladda kala duwan ka socda, xafiiska ra-iisul wasaaraha hogaaminayo iyo wasaaradaha, madaxda donorada ka socota iyo NGO-yada internationalska iyo UN-ka qeybaha kala duwan ay ka joogaan dhammaan, waxaan rabaa marka hore inaan idinka mahad celiyo qof kasto iyo tiim kasto kasoo qaybgalka iyo muhiimadda aad siiseen inaad maanta nala joogtaan stakeholder engagementgan intaan la eg ee halkan lagu qabanayo. Sidaa la socoteen, January 2024 ilaa iyo hadda waa sanad 10 bilood baa bishii 10aad hadda aan ku jirnaa. Qorshihii horumarka qaranka oo 2020-ka bilowday ayaa waxaa gabagaboobaya 2024-ta oo sanadkan ku jirno December. Kii kaleetee shanta sano soo socotana waxaan ugu tiragalnay sanadkan ee kii hore gabagabada uu ku jiro inaan sii diyaarino midkii bedeli lahaa. 10-ka bilood lasoo dhaafay waxaan ku jirnay inaan la imaano qorsho cusub oo 5 sano soconaya oo ka bilaabanaya 2025-ta ilaa iyo 2029-ka, oo bedeli doona kii shantii sano hore, annagoo weliba maskaxda ku hayno khibraddii iyo wixii aan ka dhaxalnay ama aan ka baranay kii sideedaad iyo kii sagaalaad, oo kan 10aad inaan ku dul dhisna aan u baahannahay. Khibraddaas waxayna dhaxal siinaysaa inaan ku dul dhisno horumaradii aan ka gaarnay qorshihii horumarka qaranka 10aad ee sagaalaad ee sanadkan dhammaanayo, inaan khibraddii iyo wixii aan ku dul dhisno horumarka aan ka gaarnay iyo meelihii aan ka gaabino oo naqaano inaan jiho kale dalka aan u rogno ama aan u kaxayno. Hoggaanka madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran annakoo fulinayna ayaa waxaa dowladda ama xukuumadda Dan Qaran qaadatay National Transformation Plan ama qorsho isbeddel qarameed inuu dalka ka dhaco. Consultations aad u tiro badanaa waxaan ka galnay in hay-adaha kala duwan ee heer federaal iyo heer state arrintaa laga galo. Inta hadda uu socday consultationska xooggooda waxaan dalka ka fulinay May ka soo bilaabatay ilaa ay hadda. Bil kastana waxaan qabanaynay kulamo waaweyn iyo kulamo yaryar ah, oo kulanka ugu yar 15, 10, toban iyo dhowr, kan ugu badanna 100 ilaa iyo 110 qofood, 120 qofood aan kulminaynay, oo ah heer dowlad federaal iyo heer state iyo sidoo kale private sectorka iyo civil society-ga intaba. Waxaan intaasoo dhan u talagelinaynay si aan u helno qorsho cad oo baahida dadka la soo ogaaday ee lagala tastay ay ku salaysan tahay een dalkeenna aan ku horumarinayno. Qorshihii hadda inoo dhammaanaya oo gabagabada imaraya ee qorshihii horumarka ee sagaalaad, guulo waaweyn ayaa lagu gaaray, ma la inkiri karo. Waa ogtihiin, faqriga dalka Soomaaliya ayuu hoos u dhigay 15%. Waa halbeeg aada u weyn oo lagu cabiro marka lagu cabirayo qorshahaada inuu shaqeeyo in kale. Marka kan horumarka laga hadlayo, horumarka marka laga hadlayo waa wax kastoo saameynaya shacabka Soomaaliyeed horumarkooda, kan ugu liito iyo kan ugu filan dhaqaale ahaan ama isugu filan, oo asagana dee go'aanada dowladda iyo horumarka iyo shuruucda la sameynaya dhaqaalihiisa ama noloshiisa iyo shaqadiisaba lagu horumarinayo. Qorshahaani marka 10-ka bilood hadda soconayo waxaa inoo dhimay 3 bil, oo ah isbuucan waxaan bilaabi doonaa labskii saxda ahaa ee mushkilaadkii aan rabnay in lagu karkariyo ay ka imaadeen pre-labska. Labskaas dad khubaro ah oo Malaysia ka yimid ayaa nagala talin doono, oo qaarkood maanta inala joogaan, Pemandu teamka oo maanta hadda halkan Shon oo nala joogo. Tiimkaas waxay nagala shaqayn doonaan, tala ka bixin naga siin doonaan hoggaanka qorshaha aan wadno directionka qualitygiisa, ayagoo khibraddii adduunyada kaleenta ay kala shaqaynayeen iyo waddamada kaleentana nala share garayn doono. Marka phaseka inoo dhiman hadda waa inaan labkii gelinno, oo lababkii qorshihiisii la bilaabay 8 isbuuc ama 7 isbuuc waxay noqotaba. Sidoo kalena draftingkii ugu horreeyey ee qorshahana aan samayno, programmeskina ay socdaan, plankii draftigiisana aan soconno, annagoo xogtii lagu dhisi lahaa oo dhan haysano, oo dee bilihii lasoo dhaafo dhan laga shaqaynayay. Wasaaradda qorsheynta iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha dowladda oo dhan heer federaal, khaasatan waaxyaha planningska ee planning departmentska iyo MNEska, iyo sidoo kale tiimamkii lagu soo tababaray Malaysia intaba, oo dad aad u tiro badan ah, 60 ilaa iyo 70 qof gaaraya, intoodii ugu xulkasanaayo wax badan aan ku tuhmaynay intaba Waxaa wakhti badan la geliyey in qorshahaas uu noqdo qorsho Soomaaliya ka kaxaynaya ama ka raraya meesha uu joogo una raraya meel 5 sano barwaaqo, horumar, meesha hadda ay joogto faqrigeennana in kasii dhima la rabo. Ma sahlano bulsho 54% ay povertyga lineka ay ka hooseeyaan, oo macnaheedu tahay $2 wax ka yar saddexda joor oo wax la cuno ka yar ku nool waa 54%. Inaan arrintaasi laga shaqeeyo, dowladnimadeenna ay horumariso oo faqrigaas hoos u dhigno, waxay noo baahan tahay number one inaan qorsho shaqaynayo oo macno lana haysano, qorshahaasna inuusan qoraal bis ahaynoo fulintiisi iyo dhaqaalihii lagu fulinayo intaba in la leeyahay. Waxaan aad iyo aad u aaminsannahay qorsho aad loo aayi doono inuu inta ka soo bixi doono. Wiilashii iyo gabdhihii technicalka ahaa ee arrintan ka shaqayna arrin ay sharaf iyo milge ay ku mudan doonaan qof kastoo qayb ka ahaa inuu qorshahan, maxaan ku dhahay, yagleelidiisa iyo ka shaqayntiisa inuu qayb ka ahaa. Waxaana u shaqaynaynaa waa shaqo guud oo dalkeenna iyo dadkeenna aan u qabanayno. Qof kastoo role ku lehna waxaan rabaa, anoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo dowladdaba, inaan idinka mahad celiyo. Maanta halkan waxaa loo fadhiyaa inaan la tashi kala yeelano, maadaama dowlihii qayb dowladda qaybaheedii kala duwan aan soo dhammaynay ee federal iyo heer state, in our international partners consultations, stakeholder engagement sax aan la yeelano, dhagaysano. Hadda ogaada, waa ayagana qayb muhiim u ah oo dhaqaalaha dalkeenna ku baxana bixiya, partnersna nala ah, waxa aan ka shaqaynaynana qiimo weyn ugu fadhiyo. Waa ogtihiin qiimaha ay ugu fadhiyaan. Marka muhiimaddaasuu maanta leeyahay. Shaqada xooggeeda waa technical, war ma ahan. Anaa ugu dambayn doona cid hadlaysa, shaqadaa la geli doonaa maanta. Marka maalin waxay noqon doontaa dhammaystiran oo lagala tashan doono dadka international partnerska oo donorada ah oo UN-ka ah, international NGOska ah, taladooda ku saabsan qorshaha aan yegleynayna 5ta sano soo socoto. Muhiimaddaas uu leeyahay. Aadan idinka mahad celina qof kasta roleka iyo doorka uu ku leeyahay inuu kasoo qayb galo iyo contributionka uu ku leeyahay, mid cilmiyeed, mid aqooneed iyo mid dhaqaale intaba. Aadaan u mahadsantihiin. Maalin guulaan idin rajaynayna, waana waa idinka mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Shirkan waa noo furan yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.